Diyaarad militari oo ay leeyihiin ciidamada dalka Maraykanka ayaa ku burburtay gudaha dalka Jabuuti. Safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ayaa xaqiijisay in diyaaradda militari ay ku burburtay meel u dhow saldhig ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalkaasi. Maraykanka ayaa sheegay in diyaaraddani ay wajahday cilad, islamarkaasina aanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkaasi. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in baadhitaan lagu sameynayo sababta keentay burburkan diyaaradda. Dhanka kalena, warbaahinta Ruushka iyo Iiraan ayaa baahisay warar sheegaya in diyaaraddan la soo riday oo la toogtay iyadoo maraysa marinbiyoodka Baabul Mandeb, balse sheegashadan weli kamaysan iman xaqiijin rasmi ah oo dhinaca Maraykanka. Burburka diyaaraddan ayaa ku soo aadaya xilli marinbiyoodka Baabul Mandeb uu yahay goob istaraatiiji ah oo muhiim ah oo isku socodka maraakiibta iyo howlaha amni ee gobolku markaasi si weyn indhaha loogu hayo. Ilaa hadda sababta rasmiga ah ee burburka diyaaradani keentay ayaa waxaa baadhitaan ku wada ciidamada dalka Maraykanka. Wixii warar ah ee kasoo kordhana wararkeena dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa. Aniguna waxaan ahay Subeer Galaydh, halkaad naga daawanayseena waa warbaahinta Warame.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.